Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan asxaabay, aadaan idiin salaamay dhammaantiin. Waa xil guntada, waa Qays Cabdulla Kaari, waa markhaatigii noolaa, waa Kaariye Khayre, waa saaxiibkiin oo mar walbaba xaqiiqda idiin soo gudbinayo oo been iska ilaalinaya. Shala subax waxaan idiin soo gudbiyey inay duqeyn ka dhacday Basre iyo meeshaan la yidhaahdo iyo aaggan Shabeellada Dhexe, oo niman uga soo tiro badan lagu laayey oo lagu duqeeyo, baabuur looga gubay, qaarna ay ka carareen. Nimankii ayaka ahaa waad aragteen inay BBC soo qaadatay oo sheegtay, telefishinka qaranka uu soo qaatay. Shala galab anigu markaan warka soo gudbiyey, saacada kadib inay soo gudbiyeen waa aragtay. Xaqiiqdaas ay la soo wadaagayaa, run sheegaan ahay. Haddaan waxaan kuu wadaa mid abdheyda oo kii ka daran aan kuu wadaa, oo xaqiiqa oona aan Ilaahay uga dheeraanayn aan kuu wadaa. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad ii sheergelisid oo meel walba ii gelisid. Mar walbana waa kaa codsanayaa. Weligay intaa nimankaas intay nool yihiin, hal xaba ka nool yihiin, sheerta waa ku weydiinayaa. Maalintii la waayo haddaa sheer afkayga ka maqashid ina gubeedana, laakiin intaan la dagaalayo waad iga maqlaysaa aniga. Sheer ii dheh. Bartii habeen hore lagu duqeeyey oo nimankaa lagu duqeeyey waxay ahayd oo lagu duqeeyey Basra iyo Jambaluul dhexdooda, tuulo Madiina meesha la yidhaahdo iyo Buufo, intaasaa lagu duqeeyey. 60 nin dad lagu qiyaasaana looga dilay, 9 gantaal meelay ku dhacday waa taqaanin. Baabuurtii ay uga tageen amiiro ayaa weliba ku jira oo weliba dowladdu ay baaraysaa, aan weli xogtooda lasoo gudbin amiirre yihiin. Soo soco, saakadan aan kula hadlay 8 6dii subaxnimo markay ahayd, dadkii shacabka ahaa beerihii way ka soo kala direen, waa ka soo cayrsheen dadkii shacabkaa. Dadkii shacabkaa waxay isugu yimaadeen oo ay keeneen meesha la yidhaahdo Igaabo. Igaabo dadkii shacabkaa beeralayda ah oo dhan isugu yimaadeen. Ayakii waxay keensadeen saddex nin oo loo maleeyay amiirre inay yihiin, oo ay dhaqaatiir Xamar uga dalbeen ay keensadeen. Dhakhaatiirtiina Xamar ay uga soo socotaa, way sugayaan. Dowladduna waa u muuqataa, jaygay joogtaa halayidhi, meesha jayga ah oo Iigaaba u dhow ay joogtaa, waa u muuqataa, waa isku muuqdaan. Laakiin caqligooda waxay rabaan nimankan waa niman amiiraha sida la ii sheegay, oo dadka shacabkaa ma yaqaanaan, laakiin nimanka sida loo agdhooban yahay oo looga naxayo iyo dhaawac xunna way qabaan, oo in loo daaweeyo la rabo, takhaatiirta Xamar looga sugaayo. Waa niman amiiraba, niman shacaba ma ahan sida nimankan lagu walwalayo, macnaha ay u agdhooban yihiin. Meeshii ayada ahayd habeen dhawood lagu duqeeyey, guryihii lagu beertii ay ku yaaleen, beertii lagu duqeeyey, gurigaasay hadda kula jiraan nimankii nimanka lagu qiyaasay amiirre inay yihiin ay kula jiraan dhaawacoodii. Waxay sugayaan, warkayga si fiican u fiirsada, waxay sugayaan takhaatiir dhuumaalaysha ugu imaan rabta, ama Balcad xaggeeda ha ka yimaadeen, ama dhankan Afgoo Hiiraan xaggeeda inta u wareegtaan ha ka soo galaan, oo xaggaas iyo inta u gudbaan Hiiraan xaggeeda hawdka ha ka soo galaan, ama xaggaas iyo Leegaha ka soo galaan, ama dameeraha ku soo galaan, ama baabuur Afgooye dhankiisa ha uga yimaadaan. Waxay sugayaan takhaatiir daaweysa nimankaas, waxayna ku jiraan guryihii beerahay ku jiraan. Warkaygaa si fiican u faafiya. Saakay way ka warqabtaa nabad sugiddu, wayna isku muuqdaan, wayna ag joogaan. Ciidanka dowladdaa ka warqaba weliba oo jayga jooga. Dadka shacabkaa iisoo sheegay, dadkii shacabkaa oo dhan si aysan u ogaan nimankan waxa daaweynaya iyo waxa ka agdhow iyo waxa u imaanaya, waa laga soo yaaciyay beerihii. Waxaa la keenay meesha la yidhaha Ii Gaabo. Intay u jirto iyo intay tahay midnaba ma aqan anugu. Ninka tegaba intaas aan ka hadlaayo maahi, ninka yaqaana maahi, laakiin shacabkaa iisoo sheegay saacaddan aan la hadlaayo nimankaas oo amiirada lagu qiyaasay oo dadka shacabka ay dheheen waa niman dhaawacyo halisa qaba. Markii nala dul keenay oo geesna loo bixiyey, ee intay shuureeyeen oo tashadeen ay waxay dheheen dadkan shacabkaan iska fogeyna beeraleyda, amaraana nala siiyey dheheen, waxaa tagtaanay dheheen meesha la yidhaha Ii Gaabo. Bartaasayna dadka shacabkaa ku sugan yihiin. Nimankii ayaka ahaa bartaasay ku jiraan. Xaqiiqda runtaan idiin sheegayaa, dhaawac lagu qiyaasay amiirre inay yihiinayna wataan. Nabad sugidda waa ka warqabtaa dabcan, wayna la socotaa xaalkooda, laakiin nimankaas ayaka ah.
Dadka shacabka ah siday qiyaaseen waa amiiro takhaatiir lala sugayo Muqdisho ka soo socota. Hadday takhaatiirtaas dowladdu qabato, hadday takhaatiirtaas saaka ay dowladdu ku guulaysato, kolley checkpointiyaala u yaallaa maqla takhaatiirtaas. Shabaab wax ma dhaamaan, yuuse soo laaban mar dambe. Ma dhaamaan Shabaab. Nin Shabaab daaweynaya ma dhaamaan, yuuse soo laaban. Waa Shabaab. Ninka raba nin 100, 200 oo qof dila, ninka raba inuu duurka inta ugu taga daaweeye, takhtar maahan, yuuse soo laaban. Taasaan codsanaya, yaan la xirin xataa, yuuse soo laaban. Taasaan dowladda ka codsanaya. Xogtaas update-ka ah dadka shacabka ay siiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, hana la qaado, meel walbana ha la geliyo, hana la ogeysiiyo inay niman meeshaas amiiraa oo habeen dhawood uga dhaawacmay meesha, oo dadkii ku dhaawacmo dhaawacyo halisa qaba inay ku jiraan beeraha dhexdooda meeshii habeen dhawood lagu duqeeyey. Aad baan idiin salaamaya.